Guddida fulinta go'aamadii degmadaasi Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey howlaha nabadeyn halka ay u marayaan. Geystiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dararweyne, Maxamuud Xasan Salebaan.
Ba habeen walba inan bay ku tidhaahdaa yaroo dhibtay, waraaba ku cun, waraaba halkan duleedka iska taagan oo habeen kasta dhegeysta. Wuxuu yidhi islaantu inanta way la rabtaa, anna inanta waa rabaa, xaggay ka xidhmilaada? Waar dadka deegaanka degmada Ceelafweyn iyo Dararweyne bahaye darays, anigu intaan ka ogahay waayeeladooda iyo dadka ahlu caqliga ah iyo dadka aqoon-yahanka ah nabadda waa doonayaan, meel baase wax ka xidhmi laayihiin. Anigu 5-tii sano aan joogay dadka wuxuu qabo qarsadana ma ihi, oo siyaasadda waxna qari waxna dadka u sheegna ma aqaano, oo infaaqnimaan u aqaana. Waxaan cilladda ugu weyn anigu aan ku arkay deegaanka yaga iyo dadka yaga waxaa weeye, qofku markuu dambiilo noqdo xagga dambaanu marinaa. Waa waxyaabaha nabadayada carqaladda ku ah. Haddii dadkii qofka dambiilaha dambiilo aynu aqoonsano, markaa nabadda la qaatayna waxay dhacee waa laga tegayaa. Markaad nabad qaadato wixii dhacay, qof kasta wax gaadh, guri kasta qadarafadu gaadhay, caana qubtayna dabadood la qabay. Waa nimayow ceebta horta ceeb halkaa haynoogu joogto oo aynu halkaa ku joojino. Waxaana intii dee dunida jirtay asxaabtii nebiga bays dishay sala allahu calayhi wasalam. Marjacaynu noqonaynaana dee kaa kitaabka Ilaahay ha noqo, Ilaahayna ha laga boqo. Xagga cibaadada Darweyna waa ku xun yahe, ha la cibaadaysto. Qofkaa dambiilaha ahna waxaan idinka codsanaynaa, idin faraynaana, nolosheennaa nabadgelyo ku jirtee, waar nabadniyo haddaynu doonayno dhammaanteed xooraan iyo sirdoon aynu noqonno.
Dadku hodhow xataa waxa la war odayadu ma af qalaalan bay noola yimaadeen tolo miyaanay waxbaba. Taana waxaan idin leeyahay, bishani intaanay dhammaan, weliba wiigganaynu ku jirriyo wixii la mid a, sidaanu dowlad iyo cid walba ku ballannay, waxtarkii ugu horreeyey baa Darweyne la soo gaadhsiinaya.
Ahayn guddidaa beesha ka mid ee beelaha ka mid ah ee aan meel fog ka imin ee arrimaha dabagalka ee go'aamadii ka soo baxay bisha saddexdeedii degmada Ceelafweyn ee madaxweyne ku-xigeenku guddoominayey, dabagalkeedii iyo dhaadhicinteedii ayaanu halkan u joognaa. Ilaahay mahaddii meel fiican bay maraysaa. Saad ka warhaysaan, Ceelafweyn hawsheedu way dhammaatay, dadkii wuu isdhex galay, way wada fadhiyaan, way wada shaahayaan. Deegaankii ku xigayna waa degmada Dararweyne, iyadana habeenkii saddexaad baanu joognaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilahay waxaanu ku baryayna saa inugu sii wado.
Saldhig waxaa u ah Darar Weyne iyo Ceelafweyn. Bukaanka Darar Weyne ku dhaca hal ilbiriqsi buu soo gaadhaya Ceelafweyn. Marka Soomaalidu dhaqanku waxay yidhahaan cudurka kaa gala fardaa haddaan laga gubin dabeer dawada lama gaadhiyo. Haddaan Darar Weyne iyadana la nabdin oo nabadgelyadeeda sal loo dhigin oo dadkii walaala ahaa wada deganaa laysugu keenin oo nabadgelyadu iyo masaajidada iyo malcaamadihii iyo iskuulladoodii aanay ku noqon oo adeegeedii bulshadu aanay ka shaqayn, meel kale Ceelafweynna nabadgelyo soo ahaan mayso, waayo waa labada beelood ugu fara badan ee Ceelafweyn iyo Darar Weyne degan.
Ummadda muslimiinta ay arrintaas soo dhoweysay. Marka halkaan waxaanu u joognaa annagu guddidaas baanu nahay qaran, amarkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayey oo ahaa go'aamadii halkaa ka soo baxay in dhammaan sidooda loo fuliyo ayaa naloo igmaday inaannu ku shaqayno oo aanu daadejinno oo aanu fulintooda ku dabagallo oo aanu nabaddaa guri to guri aanu u garaacno sidii ay dadkaa walaalahay maxabbadoodii iyo ehelnimadoodii iyo wax isu ahaantoodii iyo wadajirkoodii ay mar labaad u soo noqon lahaayeen.
Waa qaadanay taa aa waddaan, waana haynay, waana qaadanay.
Maanta topic-ga laga wada hadlayaa waa nabad. Nabadda Calaacalahaanu ku qaadanaa oo gamcahaanu ku qaadanaa, qalbigaanu ku qaadanaa, lugahaanu ku qaadanaa, maskaxdaanu ku qaadan.
Anu tii garantiin ka dhigi maayo, aan ka mid ahaa guddi lagu kalsooyo laysla qaatay oo maamulka degmadu nagu hogaaminayo ayaanu soo dhiibaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta nabaddaa waa qaadannay, waanu ku guuxaynaa, waa dhaqan gelinayna.
Muddo 3 sano ah ama ku dhowba waa markii ugu horraysay aan arko laba waayeel intan la eg oo labada reer oo reer Dararweyne oo wada fadhiistay.
Waan guddoominay nabadgelyada, insha Allahu intii awooddayadaana waanu ka shaqayn doonnaa.
Biciide Yunis iyo Sacad Yunis dhinac cad ku lahayn male. Dhammaan haddaan iminka idhaa farta taaga waa xujuhe, waxaan u malaynaya inaan cidi hadhayn. Kelmaddaas waa rixin iyo qaraabo. Qaraabo waxaynu nahay ehel meel ka soo wada jeeda oo dee ilmaadeera. Casamana waxaynu rixina waxaynu isu nahay intayna halkaa fadhida mid kasta gabadh buu ka soo jeeda. Ugu xidhaya horta intayna waxayna haystaa dhammaanteen rixinkii.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.